الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Marka koowaad waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta u fadhinaa nadwadii aan ku ballansanayn ee uguna horeysay ee ka baxda mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalka, maanta oo ay taariikhdu tahay 1441-da bishii sagaalaad 8-deedii, oo maalin jimco ah, kuna beegan 2020-ka bishii shanaad 1-deedii. Barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah culimo sida idiin muuqata ducaad ah oo kheyr badan. Mowduuca aan maanta isugu nimid rabno inaan wadaadada ku marti qaadno waxaa weeye alxiwaaru naajix. Wadaadada ila fadhiya haddaan ku bilaabo dhankayga bidix, waxaa iga fadhiya Sheekh Garaad Mukhtaar Abumanaal Soomaali, khariij jaamicad islaamiya fi madiinati almunawara wa imaam wa khatiib fi masjid taqwa. Waa alakh Sheekh Mukhtaar Garaad oo kasoo baxay jaamacadda islaamiya fi madiinati almunawara, isla markaana ah khatiib iyo imaam masaajidka weyn ee Taqwa. Waxaa kusii xiga walaalkeen, dhankayga midigta waxaa iga fadhiya Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi, oo isaguna khariij jaamica Raaf alcaalamiya wa mudiir markaz Aljaziira lilugaat wadaraasaat islaamiya. Waxaa weeye walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo kasoo baxay jaamacadda Raaf, isla markaasna ah mudiirka markaska Aljaziira lilugaat wadaraasaat islaamiya. Walaalkeen Sheekh Garaad waxaa dhankaa ka fadhiya alakh Sheekh Cabdulghani Mooge Doya, isaguna waa khariij ka soo baxay jaamacadda Raaf alcaalamiya, isla markaana waa madaxa raabitat khariiji jaamicati Raaf alcaalamiya. Waxaa isaguna barnaamijka nala fadhiya marti noo ah walaalkeen Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud, khariij jaamica Alumma wa mudiirna ka ah markaska ama mowqica weyn ee dacwiga ah ee loo yaqaano Mucalim Qur'aan Online. Waxaan leeyahay walaalaha dhammaantood kusoo dhowaada, anigoo aada u soo dhoweynaya oo tarxiibinaya dhammaantood kulligood. Kelmadda waxaan ku bilaabeynaa, waxaa intaanan kelmadda bilaabin barnaamijka, waxaan walaalaha ka codsanaynaa inay 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa ay kusoo koobkoobaan, maadaama aan walaalahana ay badan yihiin, waktiguna uu iska kooban yahay. Waxaan kusoo dhoweynayaa barnaamijka oo ugu horeeya al-akh Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah muasisiinta barnaamijkan aan maanta u fadhino, miiska wadahadalka ama mimbarulxiwaar. Mowduuca uu ka hadlayo ama aan kusoo dhoweynaynana ay tahay baahida loo qabay mimbarkan asaasidiisa iyo ahdaafta uu rabo inuu taxqiijiyo mimbarkani, si uu macluumaad nooga siiyo. Isagaan kusoo dhoweynaynaa, falyatafadal.
الحمد لله الواحد الأحد الفرد السمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Marti sharafka iyo culimaa udiinka iyo akhyaarta dhammaanteed waan salaamay, waana u mahad celinayaa. Haddii aan su-aasha uu sheekhu weydiiyey aan kusoo dhowaado, baahida keentay mimbarkan in la aasaaso waxaa ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed oo aada moodid inay aada ayna ku fiicnayn thaqaafada xiwaarka iyo mahaaraadkeeda. Haddii aan eegno bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo qoyska ilaa madaxdooda, khilaafaadka soo dhexgala ama khilaafaadka yimaada, wasaa-isha ay ku xalliyaan waxaad moodaa inay aada uga duwan tahay ta uu ku xalliyo caalamku. Qoyska Soomaaliyeed, xaaska iyo ninkiisu markay iskhilaafaan, Wasaa'isha adduunku uu wax ku xalliyo laguma xalliyo inta badan. Xoog xooggaa inagu badan, xoog xoogga ayaa nagu badan. Waalidkii iyo waladka haddaad fiirisid waa sidoo kale, xoog xooggaasaa nagu badan. Macallimiinta iyo ardaydana iska daa, waxaa dhacaya waxaad mooddaa in weli la joogo hadiyadii hore ee Soomaalidu ay xoolaha dhaqan jirtay. Laakiin filmuqaabil haddaan eegna dadka caalamka, thaqaafadan xiwaarka iyo dadku inay isqanciyaan oo miiska hadalka la isugu yimaado, wax walba oo yimaadana lagu dhammaysto ayay ku nool yihiin dadku. Haddii aad eegto dhinaca culimada Soomaaliyeed, madaahibtooda kala duwan iyo sida ay mujtamaca marka ay ku jiraan ay u dhaqmayaan, waxaad mooddaa inay iyada lafteedu ay tahay in dib u eegitaan in aan marka aan barnaamijkan aasaasno. Haddii aad eegto culimada Suudaan oo kale iyo caalamka, dadku iyaga oo fikiro kala duwan qaba ayay wada nool yihiin, saaxiibo yihiin, waxa ka dhexeeya wada ilaashanayaan, wixii ay isku khilaafsan yihiinna miiska hadalka ay ku dhammaystaan. Waxaa laga yaabaa salaadda maqribka inuu wadaad istaago fikir xambaarsan, ka kalena uu cishayga istaago oo uu intii in leeg yidhaahdo, si nabad ahana inta la isu radiyo, haddana dibadda shaaha lagu wada cabo. Laakiin Soomaalida maxay sameeyaan? Waa lagu rafaaday, waa lagu rafaaday, camadii baa ku wareertay, masaajidadii baa la kala xidhay, masaajidkaa ha tegin, kaa ha tegin, kaa ha tegin, camadii baa ku wareertay. Marka in dadka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo waa dhammaantood waa muslimiin, dhammaantood waa isku wada madhab, marka in khilaafka yara u dhexeeya ama khilaafaadka u dhexeeya ay miiska wadahadalka ku dhammaysan waayaan waa dhib weeye. Marka waxyaalaha keenay bay ka mid tahay ee noo muuqday. Waxyaalaha noo muuqda waxaa ka mid ahaa in munaadaraad cilmiye cilmi ahaa oo ama doodo cilmiyeysan oo markaa bulshada u dhexeeya oo markaa ka baxaya masaajidadii iyo fagaarayaashii iyo markaa telefishinadii oo dadka afkaartooda la isugu soo dhaweynaya inayna jirin. Taasi waxay keentay inaan ka fikirno mimbar ummadda u dhexeeya oo ay masaa-isha noocaas oo kale ahaa si cilmiyeysan oo aan xanaf lahayn in la isugu soo markaa dhaweeyo. Marka waa mahadsantihiin, in haasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Sheekh Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo rabaa inaan ku xujisiiyo walaalkeen Sheekh Garaad Mukhtaar Abumanaal Asoomaali. Sheekh Garaad, waxaan ku weydiinayaa, maadaama mowduuca aan maanta u fadhinaa uu yahay alxiwaaru naajix, mafhuumka xiwaarku muxuu yahay, mashruuciyadiisuso maxay tahay, xukunka shareecada muxuu ka qabaa? Kusoo dhowow, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا الشيخ إبراهيم. Haddaan guda galo kelimadan la isiiyey ee ku saabsan xiwaarka mafhuumkiisa, qeexitaankiisa muxuu yahay iyo mashruuciyadiisa iyo arkaanta uu ku taagan yahay, saddexdaa nudqa ayaan marka waxaa weeye kaga hadli doonaa. Xiwaar maxaa la yidhahdaa dhanka culimmada istilaaxa iyo luqadaba? Furuuqda isaga iyo kelimaadka ku dhowna maxay yihiin? Rukniga uu leeyahay maxay tahay? Adilada sharciga ah uu ku taagan yahay muxuu yahay? Xiwaar horta luuqada Carabta waxaa la yidhahdaa Min almuxaawara. Muxaawaradana waa mujaawabo, in laisku jawaabo, laba qof ay isla hadasho, nin uu hadlo, ninka kalena uu jawaabo. Walidaalika Ibnu Manduur waa ku lahaa fi lisaan alcarab muraajacatu almantiqi waalkalaami fi lmukhaatabati, anaa hadalka in laisku celiyo iyo wada hadalka ayadoo oo labada qof ay isku jawaabhayaan. Luuqa ahaan midaas ayaa la yidhahdaa. Isdilaaxa culummada waxay u yaqaanaan muxuu yahay xiwaarka ama muxaawarada? Isdilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa waa laba qof oo wada sheekaysato ama laba kooxood oo wada sheekaysato oona oola jeedo warkaas iyada ah xaq inay soo daahiriyaan ama xaq ay sugaan, shubha iyo wax shaki keenahayana meesha ka saaraan, mafaasidana ay ka ilaaliyaan hadalka iyo ra'yigaba. Taas ayaa waxay ku qeexaan culimmada istilaaxa munaaqashatu bayna tarafayn aw atraaf yuqsadu biha idhaaru xujatin aw ithbaatu xaqin wa dafci shubhatin wa raddi almafaasidi min alqowli waalra'yi. Tacriiftaas ayay siiyaan. Tacriiftaas markaan ka soo baxno, furuuq yar baa u dhaxayso waxaa la yidhaahdo almuxaawara ama alxiwaar iyo waxa loo yaqaano lafdiga jadal iyo waxa loo yaqaano munaadara. Intaba waa macaani isku dhow, laakiin culummada waxaad moodaa inay kala qaadqaadaan oo waxoogaa yar kala saaraan. Hadda saan sheegnay, cilmiga loo yaqaano almuxaawara kelimada la yidhahdo ama xiwaarka iyo lafdiga la yidhahda munaadara maxaa u dhexeeyo? Munaadara luq ahaan waxaa laga keenay min annadri aw min annadiiri. Waxaa loo yaqaanaa waa cilmi lagu raadiyo labada qof ee wada sheekaysanayso siday hadalkooda u tartiibiyaan wejiga sawaabka ah ilaa xaqa uu soo daahiro, labadooda uu xaqa ka soo daahiro. Macnaha waxaad arkaysaa inay isdoonteen oo macnihii uu isku dhow yahay. Tanna munaaqashada tarafayn ay ahayd. Marka macnaha jadalkaad moodaa waxoogaa inay ka yar dheereeyaan munaadarada iyo xiwaarka inuu ka fog yahay. Jadalka waxaa la yidhahdaa munaasaca, waa munaasaca loola jeedo qofka in lagu ifxaamiyo oo aan danta ahayn, ama ha aqbalo ama yuusan aqbalin, ama xaqa soo muuqda ama yuusan muuqin, laakiin qofka isaga ee mukhaasimka ah in ifxaam lagu sameeyo, lagu aamusiiyo ayaa jadal loo yaqaanaa. Jadalkana qur-aanka siday culummada qaar sheegeen lafdi jadal in badan wuxuu ku soo arooray 29 bay sheegaan. Dhammaanta wuxuu ku imaatay siiqatu dham ilaa saddex mowdic marka laga soo reebo. Jadalka siyaaqu uu ku yimid waa dham ama cay ama xuma, ninba siduu u yaqaano, ilaa dhowr meelood oo laga soo reebay. Dhowrkaa meelna wuu qaydan yahay oo xiran yahay, wuxuu ku dabran yahay inay xasano u yahay. Saa daraaddeed waa ku Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi suurat naxl, uu ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Marka waxaa la raacay bilatii hiya axsan, wuu qaydan yahay. Wakadalika suurat alcankabuut: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu, yani lafdi xusni ayaa ama xasan baa lagu qaydi. Wakadalika suurat almujaadila oo ay kaga sheekaysay sheekadii dhex martay oo waxaa weeye bilowgeeda qisadii dihaarka marka uu ka hadlayay. Saddexdaa meelood mooyane inta kale fi suurati maarata siyaaqi dam ayuu ku yimid ay culammada sheegaan. Saa daraaddeed jadalka waxoogaa wuu ka yar dheer yahay xiwaarka, oo jadalka aamusiin iyo qofka in lagu aamusiyaa loogu talagalay. Intaas haddaan furuuqdaas u dhexayso aan kaga soo baxno, waxaan gelaynaa arkaanta uu ku taagan yahay. Intaanan u gudagelin mashruuciyadiisa, arkaanta uu jadal ku xiwaarka ku taagan yahay waxaa la yidhahdaa waxa ugu muhiimsan, wax badan bay sheegaan laakiin laba ugu muhiimsan.
Labada ugu muhiimsan waxay tahay laba daraf oo iska soo horjeedo ama laba kooxood oo iska soo horjeeda in la helo, ama laba shakhsi oo iska hor imaadsan. Taas ayaa ramsiga koowaad oo rukniga koowaad ah. Waxaa weeye laba qaybood oo iska soo horjeedo ama laba shakhsi oo iska soo horjeedo fikir ahaan ama ra'yi ahaan ay ra'yigoodu isdaba marsan yahay, ama jamaaca, laba jamaacadood oo ra'yigooda isdaba marsan yahay ayaa la yidhaahdaa waa in la helo wujuudu tarafayni mukhtalifayni, laba kooxood oo iskhilaafsan waa in la helo. Markaasay imaan kartaa muxaawara in la wada hadlo. Laakiin dadka hadday isku wada mid yihiin ooba isku ra'yi yihiin, muxaawaro looma isticmaala midaas ayada ah, xiwaarna ma aha. Horta rukniga waa laazim, waa muhiim in la helo dad iskhilaafsan waa in la helo. Ta labaad waa in la helo wixii laisku khilaafsanaa, mowduucii laisku khilaafsanaa oy labada kooxood ra'yigooda ku kala duwanaa ama labada shakhsi ay isku maandhaafeen waa in la helo. Labadaasaa ugu muhiimsan. Markaas kadib baa wada hadal u imaan karaa. Ruknigaa markaan ka baxno oo labada rukni ay ugu muhiimsan tahay, mashruuciyada muxuu ka qabaa qur-aanka iyo sunnada, maxaana ku soo arooray mashruuciyada xiwaarka? Usuusha uu ku taagan yahay usuul fara badan buu leeyahay. Usuusha uu ku taagan yahay haddaan nuqaad ka soo qaadanno, marka ugu horreysa qur-aankan u laabanno. Qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara, oo suuradda labaad ah qur-aanka, wuxuu Alla noo sheegay oo nooga xikaayooday qiso dhex martay ama xiwaar dhex maray baynahu wa bayna malaa'ikatihi, oo Ilaahay uu qur-aankiisa uu ku leeyahay: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Maxay bixiyeen? Muxaawaray bixiyeen. Ilaahay bay la hadleen, waxay yidhaheen: ma waxaad yeelaysaa? Ilaahay markuu yidhi waxaan arradan yeeli khaliifa ayaan yeelahayaa, ayaa waxay ku celiyeen: ma waxaad yeelaysaa dad dhiigga daadin doono? Marka waa muxaawara. Taas way cuskadaan culimmada maaragtay mu'alifiinta ee ka aliftay baabkaas. Waxay dhaheen kow waxaa weeye taas ayaa laga qaadanhayaa. Waxaa kaloo soo aroortay fii suurati Albaqara nafsaha, waxaa ku soo aroortay suurat Albaqara in qisadii dhex martay Nabiyullahi Ibraahim iyo ninkii la doodahay, oo Ilaahay uu kaga sheekeeyey: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu Allahu lmulka. Qisadii dheereed ee taqaanaan oo ana uxyi wa umiitu uu ka kacay ninkii gaalka ahaa, oo marka waxaa weeye markii dambena la wareeriyey ee ku gabagabaysatay fabuhita aladii kafar. Marka muxaawara dhex martay. Taana marka waxay tusinaysaa muxaawara uu maartay qur-aanka uu tusinaya inuu ay asal ku leedahay. Waxaa kale oo tusinaya asxaabu aljanna jannatayn qolyihii loo yaqaanay oo suurat Alkahfi ay qaadaa dhigtay, oy dhowr meeloodna kaga hadashay, khaasatan ay uu soo qaata Allah subxaanahu wa tacaala lafd alxiwaar, faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiruh, oo Ilahi subxaanahu wa tacala uu meel kale aayadda naftar suuradda naftarkeeda uu ku leeyahay: qaala saaxibuhu wahuwa yuxaawiru akafarta biladii. Marka waa xiwaar. Sideedana lafdigan xiwaarka ah bilafdi ahaantiisa saddex meelood buu qur-aan kusoo aroray. Waa labadan oo suurat Alkahfi iyo suurat Almujaadala, aayaddii hadda aan jidaalka ka sheekeynaysay ee xiwaarka iyo jidaalkaba isku daba qabatay, ay isdaba dhigtay qisadii dihaarka ku saabsanayd. Aayadahaas marka waxay tusinayaan inuu asal ku leeyahay muxaawarada fi lqur'aan ayay tusinayaan. Saa daraaddeed asal bay ku leedahay qur-aanka, aayadahaas ayaana looga dhambil qaadanayaa, oo marka waxaa waye la dhihi karaa waxaa waaye waa asal oo qur-aanka ku sugan. Waxaa sunnada ku sugan inay asal ku leedahay qisadii nabigeena sal lay slam dhex martay iyo ninkii loo yaqaano Cutba Rabiicat, waxaa weeye Cutbat ibnu Rabiica. Cutbat ibnu Rabiica siduu Ibnu Hishaam ku soo saaray siiradiisa, siirat Ibnu Hishaam, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa la fadhiistay majlis ninka loo yaqaano Rabiicat ibnu Cutba.
Markaas ayaa hadlay, uu hadlay oo wuxuu yidhi: yabna akhi, walaalkay wiilkiisow, adi waxaa tahay buu yidhi nin lagu salliday oo dhib u geystay qaraabadii, dembi weyn baanad kortay buu yidhi. Waxaad kala geysay isku xirnaantii dadka uu lahaa ee qaraabada lahayd. Waxaad samaysay buu yidhi dadkii odayaasha ahaa baad doqonnimo ku xukuntay, ilaahayaalkaan caabudaynay ayaad naga cayday, aabbayaalka annagii baa tidhi gaalnimay ku dhinteen oo way gaaloobeen, gaalay ahaayeen. Markaas ayaa nabiga uu hadlo, wuxuu yidhi: yaa abaa waliid, nabi sal slam, yaa abaa waliid, waan ku maqlahayaa. Markaas ayuu hadalka sii watay. Markaas wuxuu yidhi: afaraqta yaa abaa waliid, ma ka baxday, ma dhammaysatay? Markuu ka baxay ayaa nabiga sal lay wasalam uu hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi: iga dhegeysa, anigana waan kaa dhegeystay, adigana iga dhegeyso. Markaas ayaa nabiga wuxuu bilaabay suuratu Fusilad inuu akhriyo ilaa uu aayaddii sajdada ka gaadhay, sujuudda. Markuu sajdadii sujuudi gaadhay ayuu nabiga sujuuday. Dadkii meesha fadhiyin way sujuudeen, maca cutbihii baa sujuuday, ibn Rabiicihii wuu wareeray. Markaasaa isagoo bedelan buu u tegay reerka u noqday. Markuu laabtay markaas waxaa la yidhi: maa naraaka ilaa inaad tahay nin masxuur ee lasoo sixiray, Maxamed baa ku soo helay oo wuu ku sixiray. Taasay wala marka waxaa muxaawalada dhex martay oo nabiga intuu dhegaystay uu yidhi: ismac minii, anigana iga dhegeyso. Marka waa asal oo sunnada ku sugan ama siyarka nabiga sal slam siiradiisa ku sugan in muxaawara uu sameeyo. Waxaa kaloo muxaawarada ku sugan Ibn Hishaam naftirkiisa siiro uu siirada kusoo saaray, wuxuu warinhayo Abu Umaama, nin ghulaam eh ayaa nabiga u yimid, adoo wiil yar baa nabiga u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, xadiidkan thaabitkeen ahaa, wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, ani zinada waxaan rabaa in la ii fasaxo, zinada baasha lo in la ii daayaan rabaa, sideedaba aan ku dhex jiro. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi, markaa dadkii baa qayliyey, saxaabadii meesha fadhida aad u qaylisay, ninka uu soo islaamay zinana lii daayuu leeyahay. Nabiga wuxuu yidhi: daaye, ii soo dhaweeye, qarribuuhu, ii soo dhaweeye. Marka loo soo dhaweeyey ayaa nabiga wuxuu ku yidhi: hooyada in laga sinaysta ma jecesha? Maya buu yidhi. Walaashaana? Maya buu yidhi. Eedadaana? Maya. Wuxuu yidhi: la soco, gabdhahan aad ka sinaysanayso ood sinadaa liiday u leedahay inay rag adig kula mid ayagana eedayaalkood iyo walaalayaalkood iyo hooyooyinkood ay yihiin, la soco. Nabigu muxuu sameeyey marka? Muxaawaruu sameeyey, wuu wiilkii wuu qanciyey, wuu la hadlay, muxaawara dhex martay. Wakadalika waxaan ku khatimaynaa oo muxaawarada ku sugan xadiidkaad waa taqaanaan, imaam Xaakim, Ibn Xibaan iyo keyrkii bay soo saareen. Wiil nin baa u yimid ordahay nabiga. Markaasaa wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, haweeneydeydii ama xaaskaygii cunug madow bay dhashay. Isa nin carab buu ahaa, yanaha xaasku uu qabay ayaa cunug madow dhashay. Saa daraaddeed arrintii buu qaadan waayey. Wuxuu yidhi: xaaskaygii ayaa cunug madow ama wiil madow ii dhashay, shaki baa i galay way. Ninka su'aal buu soo tuurtay. Markaasee rasuulka wuxuu yidhi intuu jawaabay asagoo la muxaawaroonayo: hal laka min ibilin, geel ma leedahay? Waradi horta geel ma leedahay? Geelley mata. Markaasaa wuxuu yidhi: geel waan leeyahay haa. Wuxuu yidhi: midabkeeda suu yahay? Midabkeeda wuxuu yidhi waxay isku dhex jirtaa kuwa casood iyo kuwa wariq, noocyo badan buu sheegay. Markaasa waxaa la yidhi: geelaada markuu saa yahay midabka loo yaqaano wariqa, nin midabka loo yaqaano maleeha geela midabkaada, midabka isaga maleeha, ilan geela midab kalaad ku sheegtay. Markaasa wuxuu yidhi: nacam. Wuxuu yidhi: midabka asaga ee xaguu oga yimid geelaada? Marka wuxuu yidhi: waxaa la arkaa inuu xidid soo jiitay, nasli, lacalahu cirqu, nasli inuu ku yimid baa la arkaa. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: haddaba wiilkan madow ee ku dhashay ama gabadhan madow ee ku dhalatay xaaskaada dhashay, waxaa la arkaa inuu cirqi jiidanayo oo awowyaalkeed gabadhaas ku dhalatay ama awowyaalkii wiilkaa ku dhashay ama nasli uu jiidanayo sare oo madow uu ku jiray. Nabiga sidii buu ninka ku qanciyey. Marka saa daraaddeed waxaan ka qaadanaynaa aathaartaas iyo axaadiistaas oo dhan In muxaawarada ay asal ku leedahay shareecada, saa daraaddeedna ay noqoto mid wanaagsan muxaawarada, oo marka waxaa weeyo mid miro dhalaysa ay noqoto, oo mashruucada midda la jideeyena waa midda mafhuumkeedana laga qaadanayo, midda usuusha ku sugan waa midaas. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Garaad, kelmadda qiimaha badaneed noo soo jeedisa. Waxaa inoogu xogeyaa walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Maxamed, maadaama oo laga soo hadlay mafhuum alxiwaar iyo mashruuciyadiisa, waxaan ku weydiinaynaa qawaacidda asaaska u ah xiwaarka naajixa ah iyo aadaabtiisa inaad noo qeexdid ood noo soo bandhigtid. Tafadal Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahadsan marka hore subxaanahu watacaala, mahad aan la koobi karin. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda mimbar ulxiwaar ama miiska wadahadalada noo suurtageliyey, na siiyey fursaddan inay nagu marti qaadaan nadwadan cilmiga ah. Ayagana way mahadsan yihiin. Inta haddaan oga baxo, waxaad moodaa mawduucayga inuu ahaa almuxaawir annaajix, yacni ninka dooda markuu doodayo guuleysto ama naajixa ah. Laakiin dhib ma laho haddii aad su-aasha alqawaacid, qawaacid ma leeyahay mase leeyahay aadaab? Insha Allahu tacala wixii Ilahay naga garansiiyo ayaan ka ishaaraynaa. Culummada marka laga hadlayo shay, horta shay walba wuxuu leeyahay gundhig iyo asaas buu leeyahay. Shay aan qawaacid iyo tiirar aan ku taagnayn wuu dumayaa, oo dee markaas inuu fashal ka imaanayo laa shaka. Saa darteed culimmadu way ka hadlaan inuu fannigan xiwaarka uu leeyahay usuul iyo qawaacid uu ku taagan yahay. Qawaacidda waxaa ka mida taxdiid lmawduuc, taxdiidu mawduuc alxiwaar, in dooda mawduuca laga doodayo ee miiska saaran inuu jaan go-an yahay oo uu xadidan yahay. Maxaa yeelay hadday qodobada wax laga doodayo uu badnaado, waxaa aada u adkaanayso niqaashkii iyo doodii si habsamele inay u socoto. Marka laazim waa in mawduuc jaan go-an oo laisku waafaqsan yaho laga bixin waa inuu jiro. Waxaa ka mid a oy culummada kaga dhigaan usuusha labaad munaaqashat lusuul qabla munaaqashati alfuruuc. Inta aanan farac laga niqaashin shay faraca oo shayga kale ka dhalanayo, kii asalkahaye uu ka dhalanayay in la isla qariro oo meel la isla dhigo, asalkaa markii la isku waafaqo faracii in loo imaado. Tusaale, nin baa Ilaahay buu inkirsan yahay, waa mulxid, Ilaahay ma jiruu ku leeyahay, dabiicaa bini aadamka abuurtay noloshaasna isaga socoto. Kitaabka Qur-aankaad aadaysaayoo aayado Qur-aan aad soo deliishani, asalkii oo sifadii Qur-aanka qofku ku tilmaanaabuuba diidan yahayba, goormaa u deliishan? Isagiibuuba inkirsan yahay, Alluu inkirsan yahay. Marka asalka marka hore waa in la isla taqriir, laakiin qof aan asalkiiba ogolaynba waa khalad inaad farac ku meeraysataan. Marka waxaa ka mid a xiwaarka iyo dooda sideedaba shayga asalka marka hore in la isla meel dhigo, kadib uu faracii imaado in laga niqaasho. Waa asalka labaad ee min usuul xiwaar. Asalka saddexaad ee laga maarmaanka ah ee loo baahan yahay markii dood la gelaya ama xiwaar waxaa ka mid ah alitifaaqu calaa aslin yurjacu ilayhi. Miiska wadahadalka markay imaadaan dadka wada hadlaya ama wada doodayo, waa inay horta isku waafaqaan: labadeenna waan doodaynaa, marjiciyadeenna waa xaggee, waxaana kala saarayeen daliishanayna, daliilkan ku kala baxayna waa xaggee. Dabcan haddaad muslim la doodaysid, marjiciyadaadu waxay noqonaysaa alkitaab wasunnay noqonaysaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilaahay kitaabkiisii sunnadaa loo noqonayaa qofka aada la doodaysa hadduu qof muslima uu yahay. Haddii aada la doodaysa mulxid iyo kuwaan sunniya kitaab aaminsanayna, waxaad la aadaysaa qawaacid almantiq waalqiyaas iyo caqli baad la aadaysaa. Idan manhaj ulistidlaal marka hore in la isku waafaqo.
Xaggeen u laabanayna? Dad baa dood iska bilaabaya, nin baa wuxuu inkirsan yahay oo daliil aanu hayn buu iska deliishan, ku kale nin waxan uusan inkirsan yahay u deliishanaya. Waa arrin adag. Marka hore waa in la isla gundhigo marjiciyadeenna iyo meesha aan khilaafka ugu laabanayna waa xaggee, kitaab, sunno, mise waa caqli geliya mujarada isticmaalayna. Arrinkaana waa arrinka saddexaad ee aasaaska u ah ama qaacidada saddexaad ee min qawaacid alxiwaar. Waxaa ka mid waxa la yidhaahdo altasliimu bibadihiyaati almacrifa, in la sallimo, la ogolaado waxyaalaha doqon garatayda xataa. Oo adigu sideed ula doodi nin runta aan wanaag iyo qiimo u arkeynin, fadiilo, beentana radiiliya wuxun inay tahay aan u arkeynin, sideed ula doodi qofkaasoo kale? Waa fashal. Marka waxyaalaha badiihiyaadka iyo musallamaadka ee cid walba garanaysa in lagu daala ma aho. Qofku waa qof marka horeba runtana garanayo, beentana kala saarayo waa inuu yahay. Wax alla wixii dadka isla wada garanayaan, qoraxda inay soo baxayso ma cid baa inkirsan? Samada ma cid baa inkirsan? Waxyaalo waxaasoo kale ku dhow ruuxa ku doodayo eedan ku qancin karinna waa in ayadana taas waa in la sallimo waxyaalaha badiihiyaadka ah. Kan shanaad waxaan dhihi karnaa waa alwusuulu ila alxaq, doodan inay natiijo iyo miro ay dhalayso, waa ilaa cabad bay noqonaysaa. Oo maxay tahay? Waa in qofku uu ka dharlaayahay wax kale ilaa xaq raadin mooyeene. Waa inaad xaq raadinaysid, ama xaqa ninka kula doodayo carabkiisa Ilaahay ha ku muujiyo, ama adiga carabkaada ha ku muuqdo xaqaase. Waa in hadafka iyo ujeeddadu ay tahay marka horeba in xaq la gaaro iyo xaqiiqo. Marka Alimaam Ghazali raximah llahu tacaala kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin wuxuu ku leeyahay hadal dheer oo uu leeyahay an yakuuna fi talabi alxaqi kanaashidi daalatin laa yufariqu bayna an tadhara adaalatu calaa yadihi aw calaa yadi man yucaawinuhu wayaraa rafiiqahu muciinan laa khasman wayashkiruhu. Hadal dheer buu leeyahay. Wuxuu ka wadaa qofka marka uu doodgelayo oo xaq uu raadinayo waa inuu noqdo sidii nin baadi ay ka dhuntay oo kale. Baadidaadii hadday kaa dhunto, ama adiga arag oo hel ama qof kale ha kuu helo, miyaad kala jeceshahay? Ma kala jeclid. Ee waxa ku khuseeya waxay tahay baadidaadii inaad hesho, ama Cabdiqani ha ii helo ama aniga aan helo. Xaqana waa noocaasoo kale uu dhahay. Qofku marka dood la gelayo ama xaq la raadinayo, ama saaxiibkaa kaa soo horjeedo xaqii Ilaahay ha ku muujiyo xujooyinkiisa iyo carabkiisa iyo istidlaalkiisa, ama adiga ha ku muujiyee, ujeeddadu waa inay tahay in la gaaro xaqii iyo xaqiiqadii wixii loo socday in la gaaro. Waxaa ka mid ah in lagu raali noqdo oo qofku inshiraaxu sadri uu dareemo markii garta laga helo oo xaqa walaalkii uu raaco. Laakiin inaad nagnaglaysid oo dood iyo madaxtaag aad sii bilowdo wax fiican ma aho. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala hadallo badan baa laga soo guuriyaa. Mar wuxuu leeyahay: waxaan jeclahay qof dood markii aan kula jira Ilaahay subxaana wa tacaala carabkiisa inuu ku muujiyo oo Ilaahay uu toosiye hadalkiisa oo Ilaahay uu u kaalmeeyo. Mar kale Imaam Shaafici wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: qof lama doodin buu dhahay oo markaa xujo kuma ogin, xujada markaan ku ogoon ka garhelo, garheliddaa aan ka garhelay hadduu aqbalo ninkaas ishayda aad bay ugu weynaan jirto, waan ixtiraami jiruu dhahay. Haddii laakiin wuxuu dhahay marka aan ka garhelay oo xujadii aan ku ogay oo aniga garti aan leehay uu inkiruu dhahay oo uu diido, jaxdi uu keeno, aad bay ishayda u liiditi jirtuu dhahay, yacni ishayda uu ka dhici jiray buu dhihi jiray. Marka waa lagama maarmaan. Qawaacidaasaa ugu muhiimsan inta aan xusuusto. Haddaad weydiisay intaanan mawduuciga gelin, aadaabta xiwaarku culimmadu way soo khulaaseeyeen. Mar waxay u qeybiyaan aadaabta xiwaarka waxa la yidhaahdo aadaab alxiwaar alnafsiya wa aadaab alxiwaar allafdiya wa aadaab alxiwaar alcilmiya. Saddexdaasay u qeybiyaan. Saddexdaba ma wada waqtiga, maadaama 10 daqiiqa aan haysto, si kookooban aan u sheego. Xiwaarka wuxuu leeyahay aadaab nafta qofka ku saabsan gelaya dooda. Waxaa ka mid a tahyi'at aljawi almunaasab, waa in dooda jawiga lagu gelayo jawi degan uu yahay. Hadday buuq iyo problem meesha uu ka taagan yahay, dagaal, dee doodba lamaba geli karaba. Waxaa ka mid ah qofka waxa khuseeyo oo aadaabta looga baahan yahay alikhlaas Wa sidqu niyati, in ikhlaas ay ka tahay waxaan xaq raadin, niyadiisana ay niyo run ku socota ay taho, wax kale aan raadinaynin. Dee inama alacmaalu binniyaat, fadiilo badan bay leedahay ikhlaasu niya. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaasku waa shay muhim, diinta meeshay ka taagan tahay waad garanaysaan. Waxaa ka mid ah alinsaafu waalcadlu, inaad insaaf iyo cadaalad aad ku dadaashid oo aad kala saarto shaksiga iyo fikirka. Fikirkaad naqdini, laakiin shaksiyadan inaad ku meeraysato maba ahaba, waxaad isku haysataan waa fikir. Waxaa ka mid ah nafta qofka munaadarada gelayo alxilmu waasabru, dulqaad iyo sabir baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay xusnu listimaac, inaad si fiican u dhegeysatid qofka, wa cadam almuqaataca, inaad ku kala goynin hadalka, dhegeyso. Hadda waxaan kala dhexbaxay Asheekh Garaad xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu soo qaadanayey, "Afaraqta yaa Abaa Waliid?" Ma dhammaysatay hadalkaada ayuu leeyahay, wuu sugayaa. Suu gaalkii u daldalmayey markuu dhammaystay, "Afaraqta yaa Abaa Waliid?" Ma bogtay baa la dhahay. Kadib uu nabigu hadalkiisa uu bilaabaya xujadii inuu ku istimaac shay muhim wey. Culimmadana waxay dhahaan: "Tacalam xusna alistimaaci kamaa tatacalamu xusnu alkalaam." Sida hadal wanaagga aad u barato, dhegeysigana waa inaad u baratid. Waxaa ka mid ah alhuduu wathiqa, waqti ma haystaan u malaynayaa, ixtiraamu taraf alaakhar, inaad isku kalsoonaato qofka kaasoo horjeeda, inaad aada ixtiraamtid. Waxaa ka mid ah tawaaduca ka mida. Aadaabta lafdiga waa inaad cibaaro munaasaba, alfaadaada waa inaad ilaaliso, aflagaadada iyo xumaanta waa inaad iska ilaaliso, lafdigaada waa inaad ilaaliso. Adabu su'aal, su-aasha waa inaad qaab fiican qofka u weydiisaa. Dhinaca cilmiga, aadaabta cilmiga waxaa ka mid ah in qofku marka horeba uu dooda gelayo, aadaabta waxaa ka mid ah inaad cilmi leedahay. Adigoo jaahila seed u gelaysaa dood? Waa khalad. Waxaa ka mid ah in lagu bilaabo waxa la isku waafaqsan yahay iyo in la xadido niqaada itifaaqa oo dadku ay isku waafaqsan yihiin. Waa in la xadido: war intan waan isku waafaqsannahay, ma salimtay? Haa. Haye, maxaan isku khilaafsannahay? Intan aan isku khilaafsannahay. Asidqu walamaana ka mid ah. Waxaa ka mid ah alwuduux walbayaan, faseexad inaad leedahay oo warkaada uu cad yahay, isku dardarsanayn. Waxaa ka mid ah atathabutu fi naqli, waxa aad soo guurinayso iyo adiladaad keensanaysa inay sugan tahay ood iska hubsato. Waxaa ka mid ah inaad shubahaadka la keenayo u radiso si munaasab ah. Waxaa u malaynayaa aadaabtiina intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayra. Mowduucayga intaan ka gaarayo oo ah almuxaawir.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkeen Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, kelmadda naafica aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa barnaamijka Sheekh Cabdulqani Mooge Dooya. Sheekh Cabdulqani, maadaama aan ka soo hadalnay mafhuumkii xiwaarka iyo mashruuciyadiisii, qawaaciddiisii iyo aadaabtiisii, muxarifaadka ka leexinaya qofka aadaabta xiwaarka, waxyaabaha ka leexinaya masaarkii saxda ahaa maxay noqon karaan ama maxay yihiin? Kusoo dhowow, Sheekh Cabdulqani.
Waad mahadsantahay walaal, jazaak Allahu khayran. Bidaayatan waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, allihii inoo suurtageliyey inaan nadwadan qiimaha badan iskugu nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Mimbar Ulxiwaar, وعلى رأسهم مؤسس المنبر الأستاذ أحمد. Sidoo kale الأخ munasiqa isagana waa u mahad celinayaa fursaddan uuna siiyey qiimaha badan. Alxiwaar markii la yidhaahdo waa isku jawaabid. Markii la soo koobo ereygaas, xiwaarku cadaawad ma wato. Waa in qofkan waxa uu hayo oo xujo ah ama uu doonayo inuu qofkan kala gaarsiiyo soo bandhigo, ama wixii fikir oo khaldan uu doonaya inuu saxo uu si fiican usoo bandhigo waaye. Sheekh Garaad Mukhtaar baana maasha Allah si fiican uga hadlay nuqdada ah maxaa xiwaar la yidhahdaa. Faqrada ustaadku i siiyey oo ah maxaa xiwaarka amase dood cilmiyeedka, Jidkeedii saxda ahaa ka leexin kara oo duleelo ku keeni kara oo dhaawici kara, waana qodob aad iyo aad muhim u ah. Waa la doodi jiraye, dood hadaf ma ah. Qofkana inuu mataqaanaayey dood isku soo camiro, uu soo bandhigo, wax weyn ma soo kordhinayso haddii hadafka uusan ahayn in xaqa la qaato oo xaqana la caddeeyo, markuu ku caddaadana aad qaadatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii bay ka mid ahayd: Allaahuma faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaada, raba Jibraa'iila wamikaa'iila, faatira asamaawaati waalard, ihdinii lima ikhtilifa fiihi min alxaqi biidnik, inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim. Waxyaabaha qofka ka leexin kara dooda saxda ah saddex qodob ayaan u soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waxaa weeyaan arrin khusaysa labada qof oo doodeysa, si ay uga weecin karaan xiwaarka jidkii saxda ahaa. Kow, waxay arrintaasi noqonaysaa in qofkan aad la doodeyso, aad oo la doodeysaba, inaad ifxaamisood afjarto ood ka rayso. Macnaa waxa weeyaan waa mid adiga kuu laabanaysa, adiga doodaya bay ku laabanaysaa ay ku dhaawacaysaa xiwaarkii iyo doodda aad rabtay inaad ka miro gaartona way dhaawacaysaa. Haddiibaad u doodeyso inaad qofkan ka rayso ood afjarto, waa naqsi dhaawacaya wixii aad u socotay. Sidoo kale waxyaabaha dhaawacaya oo labada qof oo doodeysa u laabanaya waxaa ka mid ah wax la dhaho annaqdu adhaati iyo shakhsanat almowduuc, in personal attack aad samaysid oo qofka shakhsiyaddiisa aad ku mashquulso oo asagii aad cayso, asagii wax ka sheegtid, waxay dhaawacaysaa hadafkii aad u socotay iyo wixii aad rabtay inaad ka miro dhalisid. Imaam Alghazali raximah llahu tacaala kitaabkiisa la Ixyaa Culuum Addiin faqraad fara badan buu uga hadlayaa alxiwaaru annaajix, dooda miro dhalka leh iyo waxyaabaha dooda mataqaanaa dhaawaca ka ilaalin kara. Waxyaabaha laga soo guuriyey waxaa ka mid ah inuu yidhi haddii qofkan doodaya uu dareemo inuu mowduuci ka weecanayo, ka baxayo qaradkii marka hore uu dooda u bilaabana uu dhinac uga baxayo, falyakufha bijuhdihi, naftiisa ha qabto oo ha ku dadaalo inuu celiyo. Haddii uu arko in mataqaanaa mowduucuu ka baxayana, doodii iyo muxaawaradii ha iska daayo. Ilaan hadafku ma aha inaad qofka shakhsiyaddiisa aad fanatida wax ka sheegtid. Qodobka saddexaad ee labada shakhsi ee doodeysa u laabanaya oo dhaawacaya xiwaarkoodii waxaa weeyaan alxasad, inaad qofka xasado. Mathalan adilada uu daliishanayo iyo xujadka uu soo bandhigayo ayaa awood badan, marka asagii baad xasdaysaayoo adigii oon waxba fiicanan haynin oo laga yaabaaba inay mowduuca laga hadlayo aad ka dhacsan tahay oo khaarija sarbi aad wareegaysid, inaad is adkaysid. Maxaasaa loo samaynaya? Waa xasad aad xasdaysid, ama hadhow ninkan dadka ay raacaan, ama hadhow ninkan mataqaanaaye uu yeeshaa ayaantan customer iyo zubuun baa laisku waxaynayaa. Taas ayadana waa dhib bay leedahay. Qodobka afaraad ee u laabanaya labada shaqsi oo doodeysa oo doodoodii iyo xiwaarkoodii dhaawacaya waxaa ka mid ah kibirka, atakabur, inaad isweynaysid ood qofkii maalan aada liiddo, erayaal mataqaanaa aan munaasab inaad u isticmaasho. Qof baa kula doodaya, markaasaad leedahay yaa tuwaylab, yaa juwayhil, erayaal mataqaanaayay baad u isticmaalaysaa aad ku tusinaysid inaad ka sarrayso, ka awood badan tahay. Sideeduba dooddu laba shakhsi oo isku dhigma bas looma doodo. Waxaad arkaysaa mataqaanaa basharkii oo malaa'igta la doodaya, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo malaa'igtii la doodaya waad arkaysaa, bal malaa'igtii waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxaawara la gelaysa. Waid qulnaa lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, aayadda sheekhuu soo qaatay, Sheekh Garaad.
Muhiimaddu waxaa weeyaan waxa aad ku doodayso, mowduuca aad ku doodaysay, inaad cilmi u leedahay iyo qaabkaad usoo bandhigayso. Qodobka shanaad oo u laabanaya labada shakhsiyood doodaysa waxaa ka mid ah alxiqdu cala alkhasm, inaad qofkan aad xiqdi iyo uurka aad wax ugu qaadid. Taas macnaheedu waxaa weeyaan in marka horeba xiwaarkaadu uusan ahayn xiwaar sixi ah, xiwaar caafimaad qaba uusan ahayn, oo doonaysa ninkan inaad awraaqda ka jejeexdid, inaad shakhsiyaddiisa mataqaanaa dhulka soo dhigtid, inaad bulshada mataqaanaayay wejiguu ku lahaa iyo ramsiyadiisii aad ku ciyaartid baad doonaysa. Xiqdigaas cala alkhasmi macnaheedu waxaa weeyaan xaqii haddii Ilaahay asaga gacantiisa kusoo daahiriyo, afkiisa kusoo daahiriyo oo garti yeesho, inaadan mataqaanaaye aadan isa soo bandhigin oodan diidin oodan inkirin oo muxuu ahaaye si fiican aad u qaadatid. Waxyaabaha Imaamu Shaafici laga soo wariye oo waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici radia allahu canhu iyo Qaasim Cubayd ibnu Salaam, ninkii la jiray ee Ghariib alxadiidka qoray, ayaa mas'ale ku dooday, mas'alatu lqur'i. Lafdigan quriga marka waa lafdi mushtaraga, dhowr macaani buu uu ixtimaalayaa, macna uhri iyo macna alxayd labadaaba wuu wataa. Qaasim Alcubayd, Qaasim ibnu Salaam raximah allahu tacaala, asaga wuxuu arkayay lafdigan quri inuu tusayo aduhr, Imaamu Shaaficina wuxuu arkayay inuu tusayo alxayd. Waa doodeen, nin kastaa xujuu keenay, nin kastaa xujuu keenay. Marka dambe Ilaahay wuxuu qadaray inay isweydaartaan oo Imaamu Shaaficina uu qaato aduhr, Alqaasim Cubayd ibnu Salaamna uu qaato alxayd. Taas macnaheedu waxaa weeyaan xiqdi ma jirin qofkan uu doodayo inuu wixiisa asaga qaato, aragtidii asaga markuu xujadkii u fiiriyo uu is dhaho ninkan yahow malaha tii uu sheegay baaba saxa, inuu qaato wax dhibi umaysan arkaynin. Laakiin in qofka marka xiqdi aad u qaadato oo wixii xaqa uu sheego aad dafirto oodan xitaa waxba ka qaadanin, arrin aan sax ahayn weeyaan, waxayna dhaawacaysaa usluubka xiwaarka naajixa ah. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah, Abu Hureyra ayaa wuxuu wax ka qaatay Ibliis oo laciin ah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Sadaqaka wahuwa kadub." Markan run buu kuu sheegay, laakiin asal wuxuu u leeyahay been. Qodobka lixaad muxuu ahaayey munaadarada amase muxaawarada labada qofooda doodeysa dhaawacaya oo xiwaarkoodiina qiimaha ka qaadaya waxaa ka mid ah annifaaq. Nifaaq waxaa weeyaan qofka marka hore inaad u muujiso nin mataqaanaayey saxiixa oo wixiisa fiican yahay, adoo maalan doonayo inaad dad iska gadid. Waad la doodaysaa, laakiin wuxuu ninkan ku sifaysnayn baad u sheegaysaa. Uurkana waxaad u haysaa cadaawo iyo xiqdi, macnaa waa neceb tahay asaalatan, haddana waad u mujaamalaynaysaayoo maasha Allah waad fiican tahay wakada, reyaal baad u sheegaysaa. Taasna uma fiicna, waa dhaawacaysaa, waayo hadhow inaadan isku imaanin len xadiidka saxiixa waxa weeyaan: "In Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yandur ilaa quluubikum acmaalikum." Hadhow waxaad dhacaysaaba inaadan dib dambe isku imaanin. Qofka waxa weeyaan wixii aad ku og tahay inaad u sheegtid, weliba fi mawdici almuxaawara markii la joogo, qofka maxaasintiisa lama sheego inta badan. Qofka wada doodaysaan haddii maanta o dhan ammaanayso asheekh almubajal fulaan fulaan aad leedahay, dee hadhow say dadki mataqaanaa ay xujadaada ugu qancayaan adoon meel uga dhacaynin, laakiin waxyaabaha uu sheegay baad bushinaysaa. Ila maxaa yeele labada doodayo fi cilmi aadaab albaxth walmunaadara waxaa la yidhaahdaa midna waa saa'il amase mustadil baa la dhahaa. Waa ninkan isaga waxaan difaacanayo, xujuu keenay, wax buu keenay, wixii buu difaacanayaa. Midna waxaa la yidhahdaa mujiib amase muctarid, wixii adiga aad kula qunnaa buu ninkan bushinayaa. Saasaa marka asal ah, laakiin haddii meesha uu yimaado mujaamale iyo fulaan fulaan, xaqiiqada lama gaarayo. Qodobka sideedaad oo faqradaas aan oga baxay waxaa ka mid ah Altaqliil min almu'athiraat alkhaarijiya, qofkan aad la doodayso inaad ka yaraysid waxyaabaha dibadda ka imaanaya oo xiwaarkiina saameynaya. Calaa sabiil mithaal, mu'athiraadka khaarijiga laba qeyb ay u qeybsaman yihiin, ay noqon karaan in adiga shakhsiyadaada tadkhiim aad samayso, tacaali aad isweynayso oo waxaadan adiga ku sifaysnayn si aad ninkan mataqaanaaye aad u waabsatid ama se aad u bajisid inaad isku tilmaamtid, ama aad samaysid wax la dhaho alirhaab alfikri, qofka inaad fikriyan aad ereyaal waaweyn baa isticmaala. Waxaa maalan waxaad noqonaysaa fulaan calmaani baad noqonaysaa, qofka mataqaanaa laga yaabo inaad isku masaar tihiin amase calaa manhajin waaxid, masale yar unbaad basiida ku waxaysteen, markaas qofka waxaad ku cabsiinaysaa waxyaabo uu ka fog yahay uusan ku jirin. Taa waa mu'athiraat khaarijiya. Mu'athiraadka khaarijiga waxaa ka mid ah in mataqaanaaye qofkan doodaysa aad ku xadgudubto oo shakhsiyaddiisa aad wax ka sheegto. Inta badan marka mu'athiraadkan khaarijiga ah, waxyaabaha dibadda ka yimaada oo qofkan xiwaarkiina saameynaya, waxay dhaawacdaa labadan qofoo doodaya dadka ku xiran. Qofkan sheekha ah arday baa ku xiran iyo dad baa ka dambeeya. Haddii qofkii uu la doodayo wax ka sheego, ninkan uu la doodayo xujadiisa ma fiirinayaan, waxay eegayaan sheekhooda wuxuu ka yidhi, intaasay qaadanayaan. Marka mu'athiraadka khaarijiga ma fiicna. Adiga nin baad ishaysaan, waxaad ku og tahay ka sheeg, laakiin inaad maalan erayaal isaga uusan qabin aad u samayso dhaawac bay keenaysaa. Faqrada qaybta labaad oo xiwaarka masaarkiisa ka leexin karta oo jidkii saxda ahaa ka leexin karta waxaa weeyaan qayb u laabanaysa maadada cilmiga mase usluubka cilmiga. Kow, labadan qof oo wada doodaya, ninba adiluu keensanaya, nusuus qur'aana iyo sunna amase aqwaal ahlilcilm. Marka waxaa la diidayaa in wax la dhaho batru nuquuli wa nusuus aad samayso, inaad nusuushii aad kala soo tagtid oo qaar aad qaadatid qaarna aad ka soo tagto, naskii aad dhexda ka jirtid, taas ma fiicna. Qof waxaad arkaysaa wuu doodayaa, naska qaybta asaga khusaysay oo asaga taageeraysay buu soo qaadanaya, qaybta kalena wuu ka tegayaa. Taas sax ma ah. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi raximah allahu tacaala waxaa ka mid ahaa waxyaabuhu uu yidhi ahlu sunnaha calaamadooda waxaa ka mid ah in an yadkuruu maa lahum wamaa calayhim, wixii ayaga adilo oo taageeraysa iyo tan ayada ka soo horjeeda ay wada sheegaan. Marka ahlu baatilka lagu yaqaanaa inay batru nusuus sameeyaan, nusuusta qaar ka mid ay soo diriirtaan, qaarna ay ka tagaan. Maxaa yeelay arrintaasi Allah subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil buu ku dhaleeceeyey.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض.
Qaybta xiwaarka cilmiga dhaawacaysa waxaa ka mid ah in qofka uu daliishado bisawaad alacdam. Annaga waxaa weeyaan fikirkeenan dad fara badan baa taageersan ama mashaayikh waaweyn baan leenahay. Nin maalan mas'ale iska diini isku haystaan baa isqabsanaysaan, markaas wuxuu ku leeyahay annaga madhabkeenna intaasoo calimo ah oo xufaado waaweyn baa ku jirta. Xufaado waaweyn xaqa waxba kama tarayso. Xaqu waxaa weeyaan waa qaala Allah wa qaala rasuuluhu, laakiin ashkhaasta wax weyn oo ayaga ku xiran lama arko. Qodobka afaraad saddexaad ee dhaawacaya xiwaarka cilmiga ah waxaa weeyaan qofka inuu daliishado adilo daciifa, nusuus daciifa, xadiid daciif uu daliishanaya iyo riwaayaat daciif uu daliishanaya. Waqtigoo yar waxaa ka mid ah waxyaabaha xiwaarka cilmiga masaarkii saxdaha ka leexinaya in qofka uu shubhadii uu aad u soo bandhigo. Shubhadu maanta ona taxliilinaya, shubhadu waqti badan gelinaya, shubhadan inuu radiyana dib buu u dhigayaa, maalan waqti dambe buu radinayaa. Taa marka waxay keenaysaa labadan qof oo doodaya dad baa doodoodu gaari doonta. Haddii shubhadii aad tarkiiska u saarto ood aad iskugu xilqaamtid oo shubhadii aad sheegto, ninkan shubhadu lahaabaad aad u sharxaysaa, jawaabta aad ka bixisayna shubhadu uma dhiganto, shubhadii jawaabtaa yar, shubhadaa badan. Taa marka xiwaarka way dhaawacaysaa, xiwaarka cilmiga way dhaawacaysaa. Maxaa yeelay sida asalka waxaa weeyaan in radiska amase jawaabta ay noqoto jawaab mufasal ah.
Shubhadana ay noqoto shubha mujmala ah. Shubhada inaad ijmaaliso koobtid, jawaabta shubhada aad ka bixinaysana aad badiso. Maxaa lay shubhadu waxaad u arkaysaa inay sax ahayn, marka waxay u baahan tahay in waqti badan aad gelisid. Waqtiga oo iska ciriiri ah, xiwaarka cilmiga ah waxyaabaha masaarka ka leexin kara waxaa ka mid ah in labadan qof ay doodayaan, laakiin nuqdo ay u socdaan iyo hadaf ay tigsanayaan uusan jirin. Taas macnaheedu waxa weeyaan mowduuc rasmi ah. Ustaad Xaaji Maxamed waa ka hadlay in mowduuc mutafaq la isku yahay oo la isku waafaqsan yahay aysan jirin, oo dood ay noqoto waa laiska doodayo dood, taasna sax ma aha. Waxyaabo badanoo marka waxaa jira xiwaarka sidoo kaleeto ka bixinaya masaarka oona u laabanaya xiwaarka naftiisa, sida wax jadal caqiim ah oon thimaar lahayn qofka in lagu doodo. Sidoo kale doodii qofka in uu sameeyo ikhtisaar mukhil ah iyo tatwiil mataqaanaaye mushib ah oo qofka daalinaya, in mataqaanaayey maxaawirtii laga doodayay qofku ka baxo, nuqdadii inaad ka baxdid. Mowduuc baan ka doodaynaa, mowduucii mowduuc mucayan buu ahaa, mowduucii baad ka baxaysaa, markasta mowduuc kale baad u gudbaysaa. Taa ayadana xiwaarka naftiisa ay dhaawacaysaa. Waxyaabaha xiwaarka dhaawacaya sidoo kale waxaa ka mid ah in cadamu taxriir maxal nisaac, meesha macnaha sida goonida ah aan isku hayno inaan si fiican loo caddaynin. Marka inahaas baan ku soo koobi lahaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
Aad baad umahadsantaha Sheekh, jazaak Allahu khayr kelmadda qiimaha badan. Waqtigiina waa inagu dheeraaday. Waxaan ku soo celinayaa su-aasha Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Qofka muxaawirka ee la odhan karo waa muxaawir naajix, qof noocee ah buu noqon karaa? Sifaad noocee ah buu leeyahay? Bal mowduuca insha Allah waxaan rabnaa inaad noogu yaro noqotid. Jazaak Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. المحاور الناجح waa mowduuc aada iyo aada u guda ballaaran. Almuxaawir naajix waxaa laga wadaa qofka dooda gelayo ee guuleysto. Sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay maxay tahay? Waktigoo gebagabaa awgeed waxaan jeclahay inaan soo koobo. Sifaad iyo tilmaamuu leeyahay qofka dood ama munaadaro gelayo, kadibna noqonayo qofka naajix ee guuleysto. Si guud, si kooban marka hore aan u sheego, marka labaadna faahfaahin yar aan ka bixiyo. Marka koowaad, qofku waa inuu yahay ahliya, waa inuu uleeyahay uqalmid iyo kafaa'a xiwaarka iyo dooda gelideeda. Laba, waa inuu yaqaano fiqul xiwaar, qaabka dooda. Doodu xirfad bay leedahay. Waxaa laga yaabaa adoo cilmi badan haddana inaad usluubkaada uusan dadka cajab gelinin ama uu ku dhaawaca laga yaabaa. Waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo suluuk duruq alcilmiya wa iltizaamiha, yacni wadooyinka cilmiga iyo istidlaalkaada iyo waxeeda. Waxaa ka mid ah inuu qofku ka nabadgalo altanaaqud, lianna maxaa yeele qofku hadduu istanaaqudo, isaga iska hor imaado, uu markaa isagii baaba isradinayaba. Kow, waxaan dhahnay qofku xikmada iyo caqliga waxay keenayaan qofku inuusan isu taagin arrin isagoon cilmi aanan u lahayn. Waayo, waxaaba khaladaba qof inuu isu taago inuu xaq difaaco isagoo xaqi aan macrifa aanan u lahayn. Waxaa ka mid oo kale qofku inuu isu taago dood iyo munaadaro inuu galo isagoo qofkan ka soo horjeedo, hadduu u arko inuu baatil wado, baatilka masaaligta iyo meelaha uu ka qaadanayo wixiisa uusan u caddayn. Idan waxaa lagama maarmaana qofku inuu cilmi uu u leeyahay mowduuca uu ka doodayo, mutqinna uu yaho uu sugay. Arrinkaas Qur-aanka ayaa qariray in qofka looga baahan yahay cilmi inuu arrintaa u leeyahay. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Yaa abati Qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Aabbihii buu la doodaya oo la hadlaya, wuxuu leeyahy: aabe, aniga waxaa ii imaadoo la isiiyey cilmi, sidaa darteed wuxuu dhahay adiga cilmi ma lihide, iraac. Marka adoo jaahila waan doodaya inaad dhahdo waa waxyaalaha fashilka keenayo, aanan cilmina lahayn. Waana balaayada maanta ummadda haysato. Qofku mawduucun itqaaminin iyo wuxuusan macrifo u lahayn ayuu ku dhex dhacaya oo dhahaya dood baan ka gelaya. Muslimiintii ama dadku ka soo horjeeday, ka soo jeeday oo dhan ceeb buu u soo jiidayaa. Waxaa ka mid ah looga baahan yahay akhlaaqda iyo sifaadka looga baahan yahay almuxaawir naajix waxaa weeye dabacsanaan iyo naxariis, lianna wuxuu rabaa qofkan khaladka inuu ka soxo oo uu soo hanuuniyo oo uu hagaajiyo, ee inuu necab yahay ma aha. Saa darteed Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilahi wuxuu ku leeyahay: walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii Nebi Maxamedow aad ahaan lahayd nin qallafsan oo ad adag oo naxariis daran, dadku way kaa kala yaaci lahaayeen. Maadaama cilmi aad leedahay, awoodna aad leedahay, waad si naxariis laad ku qancin kartaa qofkan. Waa wax looga baahan yahay. Arrinka labaad, qofku inuu xirfad u leeyahay iyo xariifnimo dooda markii la gelayo. Waxaa ka mid ah xirfadda inuu awood u leeyahay ibtaalu lfikra. Qofkan fikirku wato inaad burisid waa inaad awood u leedahay. Haddaada awood u lahayn, seed u burini? Kelimaad iyo cibaaro jadaaba oo dadka soo jiidanayo iyo hadallo cadcad oo faseexo badan oo mugdi uusan ku jirin, ixtimaal fara badanna aan ku soo arooreynin, oo warkiisu uu cad yahay buu adeegsanayaa qofkan, saasuu ku duminayaa. Waxaa ka mid ah qofka sifaadka laga rabo inuu ahaado qawiyu tacbiir wa fasiixu lisaan yuxsinu lbayaan. Yacni qof tacbiirka markuu wax cabirayo tacbiirkiisa uu miisaan leeyahay. Waxaa ka mid ah carabkiisu inuu faseexo leeyahay. Waxaa ka mid ah warkiisu inuu kala dhigdhigan yahay. Waa wax looga baahan yahay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xadiid baa wuxuu ku leeyahay: inakum takhtasimuuna ilaya. Idinku, wuxuu yidhi, qaar baa iisoo xukuntagayo doodsan, kadibna wuxuu yidhi doodooda iyo waxaan dhegaysanayaa waxay isku haysteen. Waxaa laga yaabaa, buu dhahay, marka qaarkiin qaarka kale inuu ka aftahansan yahay oo marka qofkan xaqa lahaaba uu ka guulaysto. Nabigu markaa uu uga digay, wuxuu dhahay: war waxaydaan lahayn yaana idiin goyne, waa naaraan idiin gooyey. Waxaad halkaa ku garanaysaa alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani isagoo tacliiqinaya wuxuu leeyahay waxaa la caayay faseexada iyo aftahanimada marka xaqaada lahayn aad ku goosanayso, laakiin marka xaqa iyo diinta iyo aad ku difaacayso iyo xaqaad leedahay waa wax loo baahan yahay, u dhahay. Xadiiskana laga qaadanaya oo ku tusinayo dadka marka faseexadu iyo aftahanimada iyo xariifnimada dooda waa wax loo baahan yahay way. Waxaa ka mida jawdat alilqaa wa Xusni alcard wa salaamat alcibaarati. Kuwa hore un bay hoostegeysaa. Marka aad wax aad jeedinayso ama aad bandhigayso afkaartaada aad bandhigayso, si fiican oo quality leh oo jawdo leh inaad u bandhigtid. Waxaa ka mid ah tartiibu alafkaar, fikirkaada inuu tasalsul uu leeyahay, wax isku dhacaysan uun lahayn, niqaad iyo qodobo oo isku habaysan waa inuu yahay. Intaas waa iyadana waa qeybtii ahayd qofku inuu xirfad u leeyahay dooda. Aadaabta kale looga baahan yahay ama sifaadka iyo tilmaamuhu leeyahay waxaa weeye qofku inuu waddada cilmiga uu qaado uuna iltizaamo. Maxaa ka mid ah? Taqdiimu aladilati almuhbitati aw almurajaxati lidacwa. Adilada sugan, qur'aan, xadiis sugan oo la isku waafaqsan yahay, yacni adilo xoog leh, awoodda leh inaad soo hormarsatee raajixa, laakiin kuwa daciifka alakhmogana wuuba ka dhawaajiyeyba. Waxaa ka mid ah sifaadka lagu yaqaano ninkan dooda gelaya naajixa ah sixatu naqli fi lumuuri almanquula. Shay markaad soo naqlinayso, naqligaada waa inuu saxan yahay, waa inuusan been ahayn. Doodaa la gelaya yaa baa kugu dili. Nin baa wuxuu dhahayaa kitaab hebel buu ku jiraa, nin kaluu soo qabanayaa hebel baa sidaa dhahay, waxba kama jira ogow, muuna hubsanin. Marka wax markaad soo naqlinaysid waa inaad waxaad soo guurinayso kitaabkii uu ku sugan yahay saxna uu yahay, macluumada waa inay saxan tahay. Saa darteed baa qaacidaa ku imaatay labadan wadeen hadda soo sheegay, taqdiim aladilati almuthbita iyo tan kaleba. Waxay dhahaan culummada: in kunta naaqilan fasixa, wa in kunta muddaciyan fadaliil. Haddaad soo naqlinayso sixa shardi ah, wax saxiixa soo naqli haddaad soo guurinayso. Haddii aad wax sheeganaysana daliil baa lagaa rabaa. Daliilkeen qofkii maanta ilabaadiil buu soo guurinaya, daliil ma keenaya, waa Af Soomaali kaash, Waa nagnag qofkii kasoo horjeedayna kuma baraarugsanoo dhihi maayo doodda waad ka dhacsan tahay, horta aan qawaaciddii aan soo sheegnay waxba loo noqon maayo. Waa carab iyo labadan kala badin waaye. Saa darteed ba Alla subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xujaa la rabaa meeshan iyo adiliya baraahiin. Qodobka saddexaad ee isagana aan faahfaahinayo ee sifaadka u noqonayo almuxaawir naajix waxaa weeye inuu ka nabadgalo tanaaqud, xalaqaad doodgelaya. Hadda waxyaalihii muuqday oo kale maalmahan waxbuu xaggaa kusoo sheegaya, haddana halkan qof kale wuxuu leeyahay sidan weeyaan. Maantood hadalkiisibaa iska hor imaanayo. Marka looma baahno tanaaqudka, waa inaad iska ilaalisaa. Qur-aanka amhilu arrintaas ka leeyahay: wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Culamada tafaasiirta waxay leeyihin waa tanaaqud, sixir mustamirba ma aha. Waxay leeyihin hada huwa tanaaqud, fasixru laa yakuunu mustamiran walmustamiru laa yakuunu sixran. Sixirku mustamir maaha oo joogto ma ah, xilli buu ku egyahay. Mustamirna sixir lama yiraahdo. Marka wax isqaban maayaan. Waxaa ka mid ah hadalkoodii gaalada saaxirun aw majnuun nabiga ay ku tilmaameen. Saaxirka waxaa lagu yaqaanaa caqli iyo fadina, majnuunkana waa doqon ahbalon waxba garanaynin. Labada xaggey qof ugu kulmiya isugu imaani min taxti afalaa tubsir. Waxyaalahaasoo dhan marka tanaaqud yay ku tusinaysaa. Tanaaqudka waa inaad marka laga fogaado. Waxaan jeclahay waktigoo kooban dartii sifaadka almuxaawir naajix inaan intaa aan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, jazakum Allah khayr.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxaan jeclahay inaan kusoo khatimo barnaamijka oon usoo dambeysiiyo Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud. Sheekh Axmed, waxaa jirtay maalmahan ama maalmihan soo dhaafnay aan dhaho xalaqaad ka baxay Mimbarul Xiwaar oo si qaldan ku galay social media iyo baraha bulshada. Bal qaabka ay u dhacday iyo waxaan rabnaa inaad macluumaad naga siisid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkaas mimbarka ayaa soo abaabulay. Daahiradan ugu dambeysay iyo ninkan shiicada ahaa ayay isku dayeen culimada qaar inay si hoose ugu dhameeyaan oo ugu naseexeeyaan. Haddaan si kale u idhaahdo, waxay isku dayeen culimada qaar inay u naseexeeyaan ninkaas. Fadhi laba fadhi ayay qaadatay. Fadhigii saddexaad annagoo u fadhina ayaa darafyadii doodaya mid ka mid uu kamarad keenay. Kamaradaasaa sidaa ku baxday oo isagaa social mediahaasaa ku geliyey. Miska iyo mimbarkana wax shaqa u kulahaa ma jirto. Bale waxaa la isku dayay in laga saaro, laakiin ma ayna suuro gelin. Mimbarkuna hadda xanuunadan iyo howlahan jiray dartii buu u joojiyey barnaamijyadii doodaha. Waana mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay Sheekh Axmed. Arrintaas Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed aad bay uga falceliyeen, macluumaadka aad bay ugu baahanahayeen in loo gudbiyo. Barnaamijkeennii maanta, nadwadeennii cilmiga ahayd oo ku saabsanayd alxiwaaru naajix, intaasuu inoogu egyahay. Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu ummadda iyo ummadda islaamka gaar ahaan iyo ummadda oo dhanba ka dulqaado cudurkan faafay. Waa intaasi waxaan ku joojinaynaa iyo xalaqo kale oo insha Allah inoo soo socota iyo kulan dambe. Wabilaahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.